Markii aan Hindiya ka imi, waxaan ka codsaday in xilka aniga layga wareejiyo, ayadoo culayska jira awgeed aanan sii wadi karin. Laakiin isaguna wuxuu igu amray inta doorashadu ina dhaafaysa inaan xilka hayo. Cabdiraxmaan markuu yimina, saddex goor baan ka codsaday xilka in cid loo dhiibo. Maalintii u dambaysay ee laga mudaharaadku airportkan ka dhacay ee iminka dowladdan cusub ahayd, iminka 32 askari baa dhaawacmay, laba askari baa jajabay. Ee maalintii dhaweytay halkan Liibaan Alcadaala lahayuu imanin ee mudaharaadku dhacay, 32 askari baa dhaawacmay, labaa jajabay. Qaadka ayaanu ka joojinay, saddex goor baanu ka joojinay. Wax la joojin kara maaha. Qofku rasaas hadduu isla dhacaya, meeshuu doonaya ha ku cuno, laakiin waxaanu ka joojinnay askarigu isagoo labisan qaadka inaanu qaadan karin. Waxaan dadweynaha meel kastay joogaan ka codsanaya, oon ciidankayga booliska ka codsanaya, oon qof kasta oo halkan fadhiya, mid kaloo meel kale joogaba ka codsanaya, khaladaadkii shaqada aanu ku samaynay inaanu isa saamaxno. Ciidankaan odhan karaa shantaas sannadood, 5 sannadood oo adag oo hawl adag ciidanka booliska soo wajahday, oo mawjado siyaasadeed oo hirdamaya jireen, oo mudaharaadyo nala kulmeen, oo aan qabo in kastoo dhimasha ka dhacday oonu Ilaahay ha u naxariistay u ducaynayno, oo ay horena uga dhici jirtay. Mudaharaad Somaliland ka dhaco dhimasha ka dhicina ma jirto. Dowlad kastoo timaadda arag, mudaharaad kasta oo dhaca, ta imika joogta uun mooyaane intii dowladada soo martay, mudaharaad kastoo dhaca dhimashaa ka dhacday. Waxaan qabaa annagu mudaharaadadii nala kulmay kuwii ugu cuscuslaana way haayeen, kuwii ugu dhubka yaraana way haayeen. 115 askari ayaa ku dhaawacmay oo qaar indhaha ay ka soo dhaceen. Waxaa intaa dheer, shantaas sannadood ee anigu aan xukumay, anigii raggaygu waxaanu xukumaynay oo aanu maamulaynay oo aanu nabadgelyada u haynay duni uu soo TikTok iyo social media maamulo, oo inanka Canada jooga iyo inanka New Zealand jooga kelmadda uu yidhaahdaa national security strategiga ay waxyeelayso oo ay khalkhal iyo dhibaato waddanka ku abuurayso ayaanu maamulaynay runtii, oo aanu maaraynay, oo Ilaahay nagu asturay. Waxaa dhinac socday dhibaatooyinka iyo howlgallada ah. Ciidanku waxaa kaluu galay 104 howlgal oo aan doorashooyinka ahayn ayuu ciidanku galay, oo beela kala celiyey, oo uu dhibaatooyin xalliyey, oo uu howlgalla ka qabtay. Waxaa ku dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, 28 askari ayaa ku dhintay, 403 askarina way ku dhaawacmeen. Dilalkii iyo dhibaatooyinkii waynagii ka soo sheekaynay, wixii halkan ka dhacay waynu ka soo sheekaynay. Waxaan runtii dardaaraniga ah laba qodob. Reer Somaliland waxay dabeecad u leeyihiin oo aan aaminsanay inay runtii kala kaankaanka ah ilmaa reer ciidankaa booliska hawl adag buu hayaa, hawl qaran buu hayaa. Qof kastaa markuu nabadgelyo dareemo boolis buu u baahdaa. Dadka inta badanina way eedaynayaan. Qof kastoo dembi quuti'ina booliska ma oggola. Ciidanka boolisku hawl weyn buu inoo hayaa. Anigu waan ka tegey, mana raba inaan ku soo noqdo ciidan boolis iyo ciidan kale toona. Bulshadii Somaliya dhammi way maqlaysaa. Ciidan boolis iyo ciidan kale inaan dib uga shaqeeyo maba rababa. Laakiin waxaan dadweynaha ka codsanayaa oon bulshada ka codsanaya, ilmareer, waar ciidankaa booliska ilmareer lala shaqeeyo. Hawl bay noo hayaan, way soo jeedaan. Waa shayga qura ee aan habeen, waa qolada qura ee aan habeenkii seexan, waa qolada qura ee aan nasan, waa qolada qura ee on duty 24-ka saac. Labadaba anaa soo maray. Laba guutoo meel qabsada, laba tuugoo gidda caawa la erayaaba ka hawl badan. Askariga booliskii ma seexdo, isma taago, ha lala shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa bulshada, askarigaasu waa dhibane eedaysane ah, waa dhibane, shaqo adag buu hayaa, wuu taagan yahay, haddana waa la eedaynayaa. Waxaan bulshada qodobka waxaan ku adkaynayaa, ninkaa booliska waa ninkaa dhexda taagan. Dowladda jirtana wuu la shaqeeyaa, haa, taliyaa guud buu la shaqaynayaa, wasiirkuu la shaqaynayaa, amaamiirtuu qaadanayaa, laakiin sharci buu ku socdaa boolisku. Mucaaradna ma dulmo, mid kalena ma la dulmo. Waxaan leeyahay nin waliba ha la shaqeeyo ciidankaa booliska ah ee aynaan ka maarmayn. Taasu waa mid. Waxaan runtii u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, oo markii uu halka yimi Ciidanka boolisku wuu hawl badan yahay, aad iyo aad buu hawl badan yahay. Ragga aniga iga horreeyey way wada dhinteen, Ilaahay qadarkiisa iyaday ku dhacday. Haddana waxaan biliifsanay hawsha halkan taalle aanay cidi dareensanayn ee dhibaatada badan ee qofki isagoo dab dul saaran haddana mar walba uu eedda ku jiro inay sababaa ka mid tahay baan qabaa. Anigu milatarigana in badan baan soo ahaa, SNM waan soo ahaa, booliskana 5 sannadood iyo 2 bilood baan maamulayay. Waxaan ka codsaday runtii madaxweynaha tiraba saddex jeer ama afar jeer. Kii hore ee halkan ka tegey, Maxamed Kaahin markhaatu ka ah oo wasiirkaygii, markii aan Hindiya ka imi waxaan ka codsaday in xilka aniga layga wareejiyo, ayadoo culayska jira awgeed aanan sii wadi karin. Laakiin isaguna wuxuu igu amray inta doorashadu ina dhaafaysa inaan xilka hayo. Cabdiraxmaan markuu yimina saddex goor baan ka codsaday xilka in cid loo dhiibo. Waxaan ugu ku faraxsanay oon madaxweynaha ku hambalyaynaya oo aan uga mahadnaqayaa markii afraad inuu iga aqbalay inaan nasto oo aan booliska ka tago. Taa horta madaxweynahan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, hadduu Maxamed Kaahi ah oonu muddo dheer soo wada shaqaynaynay oo ilaa qaaxa macallinkaygii ahaa oo markii dambena wasiirkayga ahaa, iyo hadduu wasiir Cabdalle oonu in yar wada shaqaynayna yahay, oo aan runtii ku sifayn karo shaksi goba oo runtii daacada oo wax badanna xallin kara aan ku sifayn karo. Waxaan uga mahadnaqayaa intii aanu wada shaqaynay sidii wanaagsanayd aanu wada shaqaynay. Bahda garsoorkaan u mahadnaqayaa oo iyaguna shaqo dhow aanu wada leenahay oo aanu aad u soo wada shaqaynay. Jaamacadaha dalka sanad kasta 45 askari ama 45 qof ay dhaleen ciidanka boolisku ayay jaamacadaha noo gelin jireen oo ay ka saari jireen. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa deeqdaa waxbarasho ay booliska siiyeen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ciidamada kale oo aanu runtii mataana ahayn oo aanu wada shaqaynaynay ayaan igana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha oo dhammaantood si aad iyo aad u dhow noola shaqaynayey. Dhibkeedana way leeyihinoo sidii uu sheegayey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirse, dee dadkeennu uma bisla shuruucda dalkeenna inay raacaan. Waa dhibaatooyinka waaweynee jira caalamka. Waa aragteen qofka mudaharaadaya maruu sidaa odhanaya, warqad buu sidaa odhanaya, wuxuu doonayuu sidaa odhanaya, hadduu doono kab buu sidaa odhanaya. Innaga laakiin midi buu kugu dhufanayaa, dhagax buu kugu dhufanayaa, qori buu marka ugu dambaysa wax kalo walba markuu tuuro, quraarad wax ka buuxaan buu kugu tuurayaa, gawaadhiduu jajabinayaa, dukaamaduu boobayaa, laamayduu burburinayaa, hadduu doonana qori buu soo qaadanaya kugu dhufanaya. Waa problem weyn oo u baahan dadkeenna halka la doonaya ciidamada ku shaqale boolisku kow ka in shuruucdooda iyo qayimkooda iyo dhaqankooda kor loo qaadan la doonayo. Waxaa ka soo hor jeeda in dadkana la wacyigeliyo oo haddii la mudaharaadayo ama qofku dareenkiisa soo bandhigayo si nabadgelyo ah oo aan dalka iyo dadka iyo qarannimada iyo ciidanka booliska aan waxba yeelin inuu u soo bandhigo loo tababaro, oo dhibkaa ay leeyihiin oo dhibaato badanona soo gaadhay ahayd oo tallaabo kastoo la qaado ciidan ku dhaawacmo. Maalintii u dambaysay ee laga mudaharaadku airportkan ka dhacay ee iminka dowladdan cusub ahayd, iminka 32 askari baa dhaawacmay, laba askari baa jajabay. Ee maalintii dhaweytay halkan Liibaan Alcadaala lahayuu imanin ee mudaharaadku dhacay, 32 askari baa dhaawacmay, labaa jajabay. Baadee kada mushkulad weyn weeye. Laamaydii baa la gubay, dhagaxaad ogtaa dhacay. Taas horta waa problem, laakiin annaga waxaan uga mahadnaqaynaa dadku inay nala shaqaynayeen oo tallaabooyinka amni iyo guulaha amniyeenu gaadhnay haddaanay nala shaqaynayn aanaan gaadhnayn. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa cid kasta oo ganacsatadu kow ka tahay ayaan u mahadnaqayaa. Halkan markaanu dhisaynay saldhigyada aanu dhisaynay, 40 kaa saldhigaa la sheegay iyo xerooyinkaa waaweyn iyo halkan taliska, qayb bay ka ahaayeen ganacsatadu. Iyagaa kharashka barh bixiyey. Ciidanka boolisku isagaa injineerka ahaa, isagaa isku tashaday, isagaa shaqeeyey, laakiin way nagala caawiyeen, waanay nagala shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambayn, hawl adag baa soo dhacday, shaqooyin adag buu ciidanka boolisku soo qabtay shantaas sannadood. Dad badan baanu haddaanu taliska nahay isjiidhnay. Waxaan horta mahadnaqayaa saraakiishii ciidankii la soo shaqeeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tiim baanu ahayn, tiim isku kalsoon baanu ahayn.
Madaxda haddaanu nahay, askartana saasoo kale aanu hayn, aad iyo aad iyo aad baanu isugu kalsoonayn. Weli taliska ciidanka booliska way fadhiyaan, madaxdii igu xigtay, saraakiisha kale hoose way fadhidaa. Weli laba qof oo wax isku khilaafay nagamay dhex dhicin. Shaqadaa nin weliba halkuu kaga jiro, shaqadaa nin weliba halkuu kaga jiro ayuu ku toosnaa, uu qabanayey oo uu hayey. Ugu dambayn, waxaa jira shaqooyinka marka la qabto hawl baa dhacaysa. Nin baa waxaa la yidhi qolo reer koonfurkana ayaa ninka markay dooranayaan meel bay dhaafiyaan, meel bay dhaafiyaan, doox bay ka tallaabiyaan. Kelmad kaftana wey, raalliga ahaada. Dabeetana way qaadaan ninkaa, way qaadaan. Dabeedna ninkii oo la doorta bay qoladii qaaday. Dabeetana nin baa ay shaw yaro kaftami jireen baa dadkii qaadaya iska mid dhugaasuu xiniiyaha maroojiyey. Ya waa shaqadayadii wixiina soo maray annaga. Dabeedna ninkii baa yidhi nin waliba halkuu qabtay waan ogay, dhulkay dhiga. Dadkii annaga nala shaqaynayey iyo dadkii aanu sharciga iyo qarannimada isku haysanay, mid waliba siduu noola shaqeeyey iyo mid waliba wuxuu dheeraad nagu sameeyey, waanu taana ciidanka boolisku u ogyi. Laakiin ugu dambayn shaqadu hawl bay leedahay, iyagoo waxaasoo dhammi soo dhacay. Iyadoo waxaasoo dhammi soo dhaceen, shaqadu waxay leedahay jiirhjiidh fara badan iyo dagaal fara badan iyo khaladaad la galo ayay leedahay shaqadaa leh. Waxaan dadweynaha meel kastay joogaan ka codsanaya, oon ciidankayga booliska ka codsanaya, oon qof kasta oo halkan fadhiya mid kaloo meel kale joogaba ka codsanaya, khaladaadkii shaqada aanu ku samaynay inaanu isa saamaxno.